Haddii aan prime guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, sharaftii Daarood baan meel uga dhacayaa. Aragtidiisa maxaad ku tilmaami lahayd?
Ay u ordeyso ra'iisal baarlamaan, I will support, waa taageeraya. Weliba haddii loo baahdo contributionka dhaqaale haddii la bixinayo, member baan ka noqonaya. Hay Soomaali baan ku dhex jiray. Anigu madaxweyne ma noqonayo, prime minister ma noqonayo. Aniga oo Soomaaliya oo xor ah ayaan waxaan rabaa Soomaaliya, aniga iyo dadkaygu inaanu ku noolaano. Dadka waa Majeerteen, waa Siwaaqroon, waa Majeerteen, waa Geesiguule, waa Harti. Harti hadday wax tarayso, Geesiguule miyaa lagu duuli lahaa? Iyadoo laga rabo meesha ay degan yihiin ayaa dhagxaan yaaleen, dhagxaan degan yahay, dhagxaanta taalla. Anigu nin ogaslaa baan ahay. Maanta haddaan tago halkaa, maxaa dhagaxa uga guranaysaa? Cid ay oran mayso, beenna idiin sheegi maayo. Inuu ku duulo because wuxuu doonaya inuu keligii wada qaato, inuu asagu qofku doono u fasaxo, qofku doonana u diido. Intaasuu rabaa. In asaga looga dambeeyo buu rabaa. Kan Cali Salaabanoo degan ama kan Cali Jibraahiloo degan inay asaga uga amar qaataan buu rabaa. Xikmad kale oo meesha ku jirtaa ma jirto. Marka qodobkan u aayow, anigu shakhsiyan Gooja Caddaanahay. Anigu waxaan eega horta bini aadamka qof kastaaba dabeecad buu leeyahay. Anigu waxaan jeclahay qofku waxa uu asagu uu og yahay inay jirto ama xaqiiqdeeda hayo ama uu aqoon u leeyahay inuu ka hadlo ayaan anigu jeclahay. Waxaanan aqoon fiican u lahayn inta badan iskuma wadayaba. Waxa weeye, anigu sababta ugu weyn aan u soo dhoweynayo SSC Khaatumo haddii ay u ordeyso baarlamaanka, anigu aan u garab taagnahay, waxa weeye aniga badbaadadayda ayaa ku jirta, dhulkayga badbaadadiisa ku jirta, dadka aan ka tirsanahay badbaadadiisa ku jirta, maatadayada, hooyada, walaalaha iyo ilmaadeeraya iyo ilmaabtayaasha iyo habaryarahayo baa ku nool oo aan raba inaan badbaadiyo. Si kalena kuma badbaadi kara. Waxaa weeye dee ninkaas waddadii ay ku badbaadi lahaayeen ninka haya inaan taageero oo dabagalo, oo hadda igu kaliftaan kharaj ku bixiyo baan diyaar u ahay. Anaga I don't care who's gonna be president. I will not give a care who's gonna be the prime minister. No, that is not my business. Anigu I'm not the one who's gonna be the president or the prime minister. Anigu mihi. Halkan Canada ku noolahay. Maalinta doora bisha 28-ka doorashaanu galnay. Ninka doorashada helay aabihiisaa yimi, aabihiisaa Canada yimi. Dadkana way doorteen. Qualification iyo barnaamij uu la yimi oo dadka u soo bandhigay bay ku doorteen. Marka taas presidentka iyo prime ministerka, aniga waxaa ii muhiima dadkaygu inay badbaadaan, nabad ku noolaadaan, meesha ay degan yihiin xor u ahaadaan, aan cidi ku maamulin, iyagu isay doonaan ugu dhaqmaan, iyagu isay doonaan u maamushaan, aan cidi ku faragelin. Laakiin laba nin oo nina uu joogo Hargeysa, nina uu joogo Garowe ama Boosaaso, inay shacabka iyaga ku dul shaxaan, that's waxa weeye waa crazy mind. Wax la aqbali karo maaha. Marka almuhim hadalka waa
Maya, Gooja Cadow, nin Isaaqa oo aad arkayso inuu dhul raadis yahay iyo dad raadis si uu wax u noqdo oo og inaanu
Raynaya oo miisaamaya.
Waxna waa nin ka shaqaynaya jacaylka iyo ina hebel iyo reer hebel. Anigu ina hebel iyo reer hebel kama shaqaynayo, waayo waxaan faa'iida ku qabaa ma jiro. Absolutely, waxaan faa'iida ku qabaa reer hebel ya ma jiro. Weligeena wax kuma cunin, weligeena uma baahni, Ilaahayna ima baahiyo. Ninkan le magacaba halkaa ku baaba'aya, Daarood baa kaa leh. War anigu Daarood wuxuu u leeyahay dee asagaa leh.
Daarood wax ka dhexeeya weligaa ma aragta?
Anigu Daarood wax ka dhaxaya, Daarood islu goynaya maaha, Daarood wada socdaa ma arag.
Ma dhihi karnaa adiga dhimaa laga wadaa, laakiin Daaroodka sharaftiisa ilaali, laakiin adiga ha baaba oo ha jirin oo maqaam ha yeelan oo
Daarood marka laga hadlo, Daarood iska daa, Harti marka laga hadlo, Harti iska daa, Majeerteen gudihiisa naf maysu hayaa? Bal horta intaadan Dhulbaanto iyo Warsangeli iyo intaadan gaarin, Majeerteen fahantiisu war maysu hayaa? Waxa lagu duulayo oo Warsangeli loo kaxaystay oo Dhulbaanta loo kaxaystay oo Dishisha loo kaxaystay, adeer, waa reer kale oo Majeerteena. Waa Cali Saleebaan, waa Cali Jibraahil, labaduba waa Majeerteen. Waa Siwaaqroon, waa Majeerteen. Waa Geesaguule, waa Harti. Harti hadday wax tarayso, Geesaguule miyaa lagu duuli lahaa? Iyadoo laga rabo meesha ay degan yihiin ayaa dhagxaan yaaleen, dhagxaan degan yahay, dhagxaanta taalla. Anigu nin ogaslaa baan ahay, maanta haddaan tago halkaa, maxaa dhagaxa uga guranaysaa? Cidii oran mayso, beenna idiin sheegi maayo. Inuu ku duulo because wuxuu doonaya inuu keligii wada qaato, inuu asagu qofku doono u fasaxo, qofku doonana u diido. Intaasuu rabaa, in asaga looga dambeeyo buu rabaa. Kan Cali Salaabanoo degan ama kan Cali Jibraahiloo degan inay asaga uga amar qaataan buu rabaa. Xikmad kale oo meesha ku jirtaa ma jirto. Marka qodobkan u aayow, anigu shaksiyan loo jacadaanahay. Anigu waxaan eega horta bini aadamka qof kastaaba dabeecad buu leeyahay. Anigu waxaan jeclahay qofku waxa uu asagu uu og yahay inay jirto ama xaqiiqdeeda hayo ama uu aqoon u leeyahay inuu ka hadlo ayaan anigu jeclahay. Waxaanan aqoon fiican u lahayn inta badan iskuma wadayaba. Waxa weeye anigu sababta ugu weyn aan u soo dhoweynayo SSC Khaatumo haddii ay u ordayso baarlamaanka, anigu aan u garab taagnahay, waxa weeye aniga badbaadadayda ayaa ku jirta, dhulkayga badbaadadiisa ku jirta, dadka aan ka tirsanahay badbaadadiisa ku jirta, maatadayada, hooyada, walaalaha iyo ilmaadeeraya iyo ilmaabtayaasha iyo habaryarahayo baa ku nool oo aan raba inaan badbaadiyo. Si kalena kuma badbaadi kara. Waxaa weeye dee ninkaas waddadii ay ku badbaadi lahaayeen ninka haya inaan taageero oo dabagalo, oo hadda igu kaliftaan kharaj ku bixiyo baan diyaar u ahay. Anaga I don't care who's gonna be president. I will not give a care who's gonna be the prime minister. No, that it's not my business. Anigu I'm not the one who's gonna be the president or the prime minister. Anigu mihi. Halkan Canada ku noolahay. Maalinta doora bisha 28-ka doorashaanu galnay. Ninka doorashada helay aabihiisaa yimi, aabihiisaa Canada yimi. Dadkana way doorteen. Qualification iyo barnaamij uu la yimi oo dadka u soo bandhigay bay ku doorteen. Marka taas presidentka iyo prime ministerka, aniga waxaa ii muhiima dadkaygu inay badbaadaan, nabad ku noolaadaan, Meesha ay degan yihiin xor u ahaadaan, aan cidi ku maamulin, iyagu isay doonaan ugu dhaqmaan, iyagu isay doonaan u maamushaan, aan cidi ku faragelin. Laakiin laba nin oo nina uu joogo Hargeysa, nina uu joogo Garowe ama Boosaaso, inay shacabka iyaga ku dul shaxaan, that's waxa weeye waa crazy mind, wax la aqbali karo maaha. Marka almuhim hadalka waa
Maya, Gooja Cadow, nin Isaaqa oo aad arkayso inuu dhul raadis yahay iyo dad raadis si uu wax u noqdo oo og inaanu.